Wiilal badan iyo gabdho badan ayaa iskugu guuri lahaa.
Haya.
Yahay fanaanka Soomaalida Dayax Darnuush, Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin Cali Shaah.
Cali Shaah. Yurub Geeyaad dhegeysta.
Yurub Maxamed Cabdi Geenya.
Shaadi Sharaf xoog boo taageera, maasha Allah.
Absolute.
Yuusuf Ceegaag.
Yuusuf Cigaag.
Saleebaan Dheera daawada.
Salebaan Dheere.
Wala waxaa taageeraa Loosey Muno Faysal baa daawada.
Muuna Faysal Ciisadiin.
Qays Qaysar.
Qays Qaysar.
Qays Qaysar unbaa dee dunideena bare halkaa warwareegay. Ee Asad Xaaji daawada.
Asad Xaaji.
Si wanaagsan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii hore oo kale. Caawa waxaa barbarkayga fadhiida walaashay qiimo badan Bilan Maxamed, oo dadweynaha oo dhani ay u kasi ogyihiin ama ay u garan ogyihiin Daaci Bilan. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Ma dhowdahay?
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Waayahay Bilan, waa markii igu horreysay ee aynu sidan wada fadhiisano, soo maha?
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Weli barnaamij noocan oo kalea ma qabatay?
Ma.
Aad iyo aad. Waa waad yara baqbaqanaysaa.
May wallahi, laakiin barnaamij sidan oo kale ma qabo.
Aad iyo aad. Caawa Bilan waan is wareysan doonaa. Marka bal warkeeda iyo Bilan siday noogu warantay iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo waraysiga na dhex mara annaga iyo Bilan waad isku kaa daawan doontaan insha Allah biidin illaahi baarid. Bilan, bal kusoo dhawow channelkeena.
Aad iyo aad baan u dhowahay horta.
Inan in badan ragga taageersanayd ayaa barbarkayga fadhida. Marka aniga laftigayga waxaan aad ula kala haraya su-aalahayga. Waxaan isleeyahay inanta dhan ee inii kacday ee cadowgeyni ka tiirisay waxaad weydiisaba dee Dheerayo ma haysid. Marka kolley su-aalo soo diyaarsaday. Su-aalaha intaynan gudagelin kuwooda nuxurkooda uu yahay kaalay arag, waxaynu doonaynaa inaan bal adigu choicekaaga, yacni waxaad taageerto, taageeranimadaada, waxyaabaha inta ugu badanaad daawato, waxyaabaha favoriteka ku ah dhinaca culimada, dhinaca fanaaniinta, dhinaca tiktokerska, intaasoo dhan ba inaynu isla galna. Diyaar mate?
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Bal waxaynu ka bilaabaynaa magaalada Hargeysa. Bilanay, dhinaca fanaaniinta seed isku tihin?
Waa si wacan, waa dhegeystaa fanaaniinta oo dhan.
Fanaaniinta oo dhan waad dhegeysataa?
Si wacan.
Waayahay, bal dhinaca Hargeysa fanaankeed is leedahay heesihiisu way kugu badan yihiinoo inta ugu badan favorite buu ku yahay, waa taageertaa yacni?
Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin Cali Shaah.
Cali Shaah.
Wey, Cabdikariin heesihiisu way ku maraan?
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Dhinaca hablaha ka hor magaalada Hargeysa?
Yurub Geeyaad dhegeysta.
Yurub Maxamed Cabdi Geenya. Yurub baad dhegeysataa?
Si wanaagsan.
Inta ugu badan?
Haa.
Ma la odhan karaa Yurub heesaheedu inta ugu badan waxay ka hadashaa heese dareen leh, inta ugu badan calacalka ku badan? Marka waxaad leedahay
Dee dareenka laftigiisaa la dhegeysanaya ileen ilaa qof bilaa dareena ma nihin. Heesaha calacalka laftigoodaa la dhegeysanaya, mararka qaar waa loo baahaya.
Waa loo baahan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, bal waxaynu u kacaynaa dhinaca iyo Muqdisho, Soomaaliya tegina. Fanaaniinta Soomaaliya fanaankeed ugu jeceshahay xagga ragga?
De wallaahi horta Soomaaliya horta iminka xataa fanaanka keliya Soomaaliya keliya isma oran karo, Soomaalida oo dhan is oran kara.
Waay.
Uu yahay fanaanka Soomaalida Dayax Darnuush.
Ugu yara shacbiyadda badan baad leedahay.
Haa, Dayax Darnuush.
Waayahay, dhinaca hablaha Muqdisho fanaaniinta teebad ugu jeceshahay?
Wani gabadh Shaadi Sharaf la dhaho. Shaadi Sharaf heeso badan ma soo dadayso.
Waay.
Dhowr heesood oo qaraamigii hore
Waa actorad, waa youtuberad, waa tiktokerad, waa fanaanad. Waay.
Dhowr heesood oo qaraamigii kusoo celcelisaayo.
Waay, iyadaa taageertaa?
Shaadi Sharaf xoog boo taageera, maasha Allah.
Absolutely, aad iyo aad. Waayahay Bilan, ilaa hadda social media baan saa u dhex yaacaynaa, ama tiktoker ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan, laakiin dhinaca youtuberada Soomaalida oo dhan youtuberkeed is leedahay inta ugu badan muuqaaladiisa kama caajistid?
Ee Asad Xaaji daawada.
Asad Xaaji.
Si wanaagsan.
Waay.
Si wacan.
Muuqaal kuma dhaafa dheh.
Walahi ma dhaafo.
Waay, bal waaye dhinaca Somaliland, siib ahaan magaalada Hargeysa, youtuberadaad is leedahay waa youtuberka ugu fiican ood muuqaaladiisa waa daawataa, manoo sheegi kartaa?
Qays Qaysar.
Qays Qaysar.
Ha, Qays Qaysar unbaa dee dunideena bare halkaa warwareegay.
Absolutely, aad iyo aad. Dhinaca iyo waxaynu kacaynaa haddana TikTokerska dhinaca Hargeysa ayaynu ka bilaabaynaa iyo Somaliland.
Sax.
TikTokerka dhinaca ragga aad taageerto Hargeysa?
Walaahi horta anuu TikTok horta waa marmar baan eegaada daawada.
Oo aniga laftiga waa ku arkay. Kuma badnid.
TikTok walow xitaa aan anigu leeyahay, haddana wala isticmaalkiisa marmar aan iska wax soo dhigdhigo. Laakiin markaa isla TikTok daawo qof qosol oo kala, Saleebaan Dheera daawada.
Salebaan Dheere.
Si wanaagsan.
Way dhinaca hablaha Hargeysa TikTokerska?
Muna Faysal baa daawada.
Muuna Faysal Ciisadiin.
Yeah.
Waaya, waa aktarad fiican iyaduna.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Sidoo kale mararka qaarkood bay fanka ku tuurata, waa fanaanad. Dhinaca iyo Muqdisho aynu tegina haddana, bal dhinaca ragga TikTokerska magaalada Muqdisho yaad aad u taageertaa?
Wala waxaa taageeraa Loosey.
Loosey.
Ha, waa inan yar, waa dhalinyaro, barnaamijyadu soo gudbiya waa barnaamijyo aan turxaan lahayn, waa barnaamijyo aan qabiilaysata lahayn, waa wax meelo badan baan ka arkay.
Aad iyo aad. Absolutely, aad iyo aad. Weliba tana imika wuxuu noqday YouTuber weyn, aniga laftigayga waa ku xidhanaya Loosey. Waa yahay, waxaynu u imanaynaa dhinaca jilayaasha magaalada Muqdisho. Yaa kaa qosliyey baad isleedahay?
Allah, waxay u qoslin jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ajax.
Ajax, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Halkan baynu ugu ducaynaynaa. Wallaahi aniga laftigaygu ninkaa aad baan ugu xidhnaa, aad baan u taageeri jiray, weliba Hindiga ay baray. Yaa Ilaahu ku naxariista yaa Rabbi ya Raxmaan.
Aamiin, Ilaah u naxariisto.
Waayahay, dhinaca Somaliland aktarka ama jilaaga dhinaca comediga kaa qosliya ma noo sheegi kartaa?
Yuusuf Ceegaag.
Yuusuf Cigaag.
Haa.
Hayaay, war ninkaas horta wuu koobsaday. Oday buu matelayaa, xildhibaan buu matelayaa, waxaanu matelaynaa ninkaas Ma jirto, qorigun baan loo dhiibin.
Ma jirto. Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Bilanay, waxaynu ku soo noqonaynaa su-aalaheennii normalka ah. Bulshada iyo dadka ka dhammaan mayno. Haddiiba maanta lagu dhiibo $300,000 oo lagu yidhaahdo 300,000 ee dollar waxaad maamuli kartaa 24 saacadood oo keliya ayaad haysataa wax waqti ah ood ku maamusho, maxaad ku qaban lahayd?
Walahi horta bulsho badan baa waxa uga faa'iideyn lahaa.
Waayahay.
Maadaama waqtiga la igu soo yeeriyey 24 saac ee ay ugu horeeyaan hooyooyinka suuqa fadhiista ee maalinna hela maalinna waaye ee ganacsigooda horta ugu ballaarin lahaa. Ta kale weyn aan sii qaban lahaa, wiilal badan iyo gabdho badan ayaa iskugu guuri lahaa.
Hayaa, wiilal badan
iyo gabdho badan ayaa iskugu guuri lahaa. Waayo walow Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay marka laba qof isku keento.
Aad iyo aad.
Marka maanta dad inamo badan oo duruufo badan haysaa geyigeena way ku wada xeeran yihiin oo dhaqaale ay ku guursadaan iyo dee hablo la fahmayana
ay yar yihiin.
Ay yaryihiin inta la fahmayseen dhaqaala yari jirto ee ay yaryihiin. Walow anuu ta ugu weyn weyn weyne xoog oo sii saari lahaa dhowr boqol dhowr iyo meelahaas wiilal ugu guuri lahaa, shaqa abuurna ugu sameyn lahaa, intaa uga faa'iideyn karay.
Hayaay Bilanay, bal nala ogowuun hadday kusoo gasho. Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, saa iminka su-aashaas weydiisay, 300,000 haddii 24 saac lagu dhaho maamul, aniga horta Bilan qof dhalinyar ahay, waa shaqaystaa, alxamdulilah, waa ladanahay, laakiin markaas arko inaan ahay qof dadkeedana wax tari karta, dad badanna wax tari karta, Waxa koowaad aan sameynaya waa hawsha aan ku sheegay inaan wiilal badan aan u sameeyo shaqaale abuur iyo guur.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee Bilan way noo hadashay, ma arkaysaan? Allahu akbar. Waayahay, Ilaahayow dhab ka dhig. Waayahay Bilan Maxamed, beri dhaweyd waxaa aada u socotay in la yidhaahdo nin faqiira ha guursan. Maxaad ka aaminsan tahay nin faqiira ha guursan?
Walaahi su-aasha horta horaa lee weydiiyey, waana ka jawaabay. Maamo ayaa hablo meel iskugu keentay, soo markaa su-aashaasna waxay tiri iska ilaaliya ragga faqiirinta. Marka horta intaan ka oranaya maalintaa waa ka iri, Laakiin walow iminka igu soo celisay su-aashaas, maamada se u tiri, dee dad badanna way ka hor yimaadeen. Annagoo dadkii ka hor yimid.
Dad fara badanna de way aaminsan yihiin oo waxay is odhanayaan, dee nin faqiira Maxamed ka guursan, oo halkaasay ka eegayaan meelo fara badan.
Horta dheerayow, aan isla fahano faqiirnimo, ereyga faqiirnimada.
Noo hiilinaadeer.
May, ereyga faqiirnimada aan isla fahano. Muxuu ahaa, adduunkan Ilaahay ee Ilaahay abuuray, lacag waa la helaa, waana la waaya.
Waana waxa ugu fudud malaa la helo.
Wallahi lacag waa waxa ugu fudud la. Dad baa jira aan cuntayn, qadayn, quraacan, cashay, saddexda waqti midna cunin, haddana xagga Rabbi ka noolyihin, haddana wax cuna, jeebadoodana waxna kuma oga. Waa risaaqada Ilaahay soo gelina. Marka diinteennaaba sheegtay qofku hadduu faqiir dareemo ama uu isku arko inaan waxba haysan inuu guursado. Inagu diintii si kale u dhignayo, nin faqiira maxaan ku falaynaa, nin sidana maxaan ku falaynaa? Waa waxa iminka guurka yareeyey baa is oran karaan. Xataa al'aan waxa guurka yareeyey waa lacagaha laisku xiray. Marka hawshaasaa
Is-aamina baad leedihin.
Su-aasha maamadaasi maalintaa intaasoo dumaroo hablo yaryar ku jiro oo asqaar soo koriya ku jira erayadaa kalahay, walow dadku qof xun iyo qof wanaagsanba uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Maamada waxaan soran karaa inay hadalka inay u dhigtay ahayd nin wanaagsanna uu jiraa, nin xunna uu jiraa, gabdhow halkay nimada Wanaagsan Doonta.
Nin wanaagsan doonta. Doonta. Aad iyo aad.
Laakiin taargad caadiya samaysa, nin faqiira aa guursan, walow in ninkii laxaamidla ahaa ee kabaa tolayay ama kii Kii haade kii xagga sare saarnaa guriga noo dhisayay, markuu erayadaa maqlade bah naftiis wax badan bay dareemaysaa.
Yaa ka wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anuu faqiirnimo anuu wax laysku diidana uma arko, wax laysku nacana ma arko. Faqiir iyo taajirtoona Ilaahay baa labadaba abuuray, adduunka wada keeno.
Aad iyo aad. Waayahay Bilan Maxamed, inay raggu gabadh iyo lababa guursadaan inta ugu badan dumarku way kasoo horjeedaan. Bal adigu maxaad ka aaminsantahay?
Wallahi ma markii af Soomaaliga ku hadlayn mise markaynu af kale ku hadlayn?
Mise Dee may af Soomaali bay ku hadlaynaa.
Markaynu af Soomaaliga saxdaa ku hadlna, dadkeeni Soomaalidu iminka xataa Soomaali meel kastay dunida taafeeda ka jooga way tabar yaraan.
Aad iyo
Markaa ninka ragga inuu laba iyo saddex iyo afarba guursado anuu raalli baa ku ah.
Raalli baad ka tahay.
Inuu raggeenana dee dumarkuna iyo si kale u qaadan, awlaaddu inay inoo badato, Soomaali bataan.
Aad iyo aad.
Inta dee Ilaahay adduunkiisa uu gabagabeynayo inaynu Soomaali sii badano ayaan jecelay. Markaa dumarku iyo si kale u qaadan.
Dee Tiradeennii baaba yarba, soo maaha?
Tiradeennaa si yar, walow de
Aad iyo
imikoo kale tira ahaan xitaa rag iyo dumar, dumarkiibaa laba jibaar intaan doonnaa idinka badana. Intaan doono.
Adduunkao dhan ba dee dumar baa imika ugu badane.
Somaa?
Totalka ah.
Ha, markaas dee maxaa dee walaashay waxba kama xistiyaan.
Walaalkaa waxba kama xistiyeysid.
Walaashay iminkoo kale anigu haddii aan imigu muxuu ahaa dee ama inan kaloo dee aan guursano, dee waa u dhisi lahaa anu ninkayga afar, laba, saddex.
Walaashay. Isla ninkaagaad u dhisi lahayd?
Afar, laba, saddex waa u dhisi lahaa.
Hayaa, waryaarahen ragow, labeeya, saddexeeya, Afareeya niyo meeshay naga dhaqaajiya.
Afareeya.
Bilan Maxamed.
Mayt waxay ku xidhantahay tamarteena iyo sayn u tarmayno iyo
Aad iyo aad. Sidoo kale ragga laftigoodana anigu waxaan leeyahay, waar labeeya oo xaq soorka Ilaahayba horta xaqa dee soore oo rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam dee cid ka xaq sooris fiicani aanay jirinba ayaa haddana dee dumarkiisu iskhilaafayeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, dumarkana aynu dhowranno.
Ma nin doqona unbay gabadhiisu ka tagtaa.
Aad iyo aad.
Nin doqona unbay gabadhiisu ka tagtaa markuu idhaa gabarh kale la guursaday, walow ay saxsantahay uu ninku u bannaan intuu afar guursado, laakiin waa inaanay ta koobaadi horta xaqeedii iyo xuquuqday lahayd waa inaanay markastana waayin.
Been maaha. Aad iyo aad, alxaqu liman sabaq. Waayahay, war waad ismaqlaysaan, caawa talooyin waaweyn baa meesha inooga socda, aniguna waan dhaqaaqayaa. Waayahay, si wanaagsan oo qurux badan buu barnaamijkeena horta inoogu socdaa, laakiin su-aashani waa su-aal muhiima. Su-aashani waxayna leedahay, Bilanay, dhibaatada qurbaha ka taagan ee ay dumarkuna power u sheeganayaan Raggiina dibadda ugu saarayaan, maxaa sababa baad isleedahay inta ugu badan?
Wala waxaas oran karaa uun dhaqankii dee ay ku haysatay dee muxuaha Soomaalida dhexdeed.
Dhulkeenna.
Haa. Ayuunbaa bedelay, environmentigaa bedela unbaa is oran karaayo. De waxaa joogtaa dhul gaaleed oo
ay power badan ku leedahay.
Haa, ay gabadhu sharci gacanta ku haysato, ay power badan ku leedahay, wax kasta ay iyadu maamulayso. Markaas anigu de isma waan maqlay dad badan oo xitaa social media waan kala socdaa, dumar badan oo ragoodii. Markaas anigu hal midun baanu hablaa qurba joogta odhan waa hadday tala iga qaadanayaan.
Aad iyo
Adduunka Ilaahay adduun horumara haddaad aragto, haweenkiisa haweenka horumaray. Haweenkuna wax ku horumariyaan say raggooda u garab taagan yihiin ama say u garab joogaan. Waxaan leeyahay anigu, walow dee aan meel kale la dheer joogno, qurba iyo Afrika aan isku soo dhoweyn, waxaan odhanayaa un hablaha kula talin lahaa raggooda qurbahayna joogo inay hadday xitaa uu xun yahay Faarax ay isleeyihiin de maanta waa run eeg, isma oran karno rag oo dhan way wanaagsan, ma oranayno. Rag xun iyo rag wanaagsan way jiraan, dumar xun iyo dumar wanaagsanna way jiraan. Qurbaad rag wanaagsan oo dumar wanaagsan ku qabo oo caruur sharaf la dhalay oo isku filan oo caruurta Qur-aan ka bara oo aan hadday iyagu isla hadlaan hadalkooda dibadda laga maqlin way jiraan.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan. Laakiin inta kalean sheegaya, inta aan dee waxaan hablahan waxaa oran lahaa, markasta gabar unbaa dulqaad lagu ogahay.
Dulqaata.
Ninka meel xiniyaha loo qabanayo ha taabanin ninka. Wallaahi ninka ragga xiniyan lama qabto, meeluu ciriiri ka dareemayana lama tuso, walow uu dhul ajnabi joogo, walow dhul gaale joogo. Ani wax allaale wuxuu doonaa samey, aduu u hiili, waxaa ugu hiilisaa un Soomaali ahaan, qofka isku dhiig ma tihidin.
Aad iyo aad.
Hadduu xitaa isagu garan waayo kasii daro, mar kasta waxaa muujisaa dulqaad iyo wanaag oo waxaad uga hiilisaa uun ninkan cadaankee ninka Soomaaliga jijeedanaya intaa uun hadiida damiirkaagu.
Aad iyo aad.
Raggan ayaan dibadda loo saaray.
Dee hadal wanaagsan oo qurux badan bay walaashayn sheegtay.
Ragga ayaan dibadda loo saaray.
Hablaheenuna waa gob.
Hablo.
Hablaheenuna aad bay gob u yihiin.
Hablo. De waxaad ragga waxay ku tiirsan yihiin waa dumar.
Aad iyo aad.
Sax.
Horta Bilanaya, anigu waxaan la dhashay lix hablood baan la dhashay anu.
Maasha Allah.
Dunida Ilaahay waxaan habla ka jecelay Wallaahi ma jirto.
Ma jirto. Sax.
Midna waan kuu sheegayaa, wax la dhowro iyagaan ugu jecelay, wax la ilaashada iyagaan ugu jecelay, wax la aaminana iyagaan ugu jecelay.
Ilaaliyaaba la Sax.
Maxaa yeelay de waa hablaheennii. Lixdan anigu la dhashay haddaanan anigu dhowran oonan hablaha kalena u dhowrin, cid dhowraysaa ma jirto.
Cid dhowraysaa ma jirto. Marka anigu waxaan uga shuquleeya calasha ama uga socdaa say raggeenu inoo dhowrtaan, inaguna aynu dhowran.
Aad iyo aad. Allah
Xabad xabad waa la helayaa xun oo dee Ilaahay biniaadankii ma simin, saan faraheenu u sinayn ayn biniaadankuna u sinayn. Laakiin marka dalka la joogo wax waa layskaga dul qaadan kara oo dee dalkii waa la jooga. Laakiin marka dhul ajaanibi la joogo, walaahi maanta anu
Ha la isku dulqaatoon. Ee muhiimaddu waa taa, waayo localkeena horta laftigeeda waxaa ka jira dhibaatooyin family oo labada qof way isku dhacayaan. Ilaahay baa dhexdooda dee ma garanaysaa dee waxbay isku darsadeen. Waa dad mar walba dee dhibaato iyo wanaagba dhexdooda uu imanaya. Laakiin tanaasulka, in laysku tanaasulo, in mar walbo khilaaf yimaadana Ilaahay loo noqdaana waa mid waajiba. Aad bay u wanaagsan tahay. Bilanay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad barnaamijkeenna u timid, walowse aynu in badan israadinayna oo aad soo fadhiisan kari weydayba, waayo adiguna waad mashquulsanayd, aniga laftigayguna waxbaa igu imanaya kolba, adigiina waa lagu heli lahaa.
Caawa Ilaahay qoray inaynu kulanno, is aragno, iswareysano. Barnaamijkaagan insha Allah marar kaloo badanna halka waa kasoo muuqan doonaa. Shaqo wanaagsan baa haysaa dhalinyarta sidaad u wareysato. Barnaamijkaaga waa la socdaa, YouTube-kaaga waa daawadaa, saad inamada u wareysato, inamada iminka hoy ay fanka usoo kackacay.
Aad iyo aad.
Saas.
Absolutely. Bilan, Allah yardaa caleyk, sharaf iyo karaamo. YouTube-keena wuxuu marayaa 50,000. Bulshadaada, dadkaaga, Bilanna mid aan inii sheegay, ragow, ooy ragow, mid ogaada, Bilan waxay maraysaa 834,000 oo followers.
29.
829,000 oo followers Bilan maraysa. Bilan waa in halkaa laga dhaqaajiyaa within a week, week gudihii Waa inaynu bilan ku gelinaa 1 million, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waa haddaad ficil leedihiin de, haddii kalena waa daawan doontaan intiina de. Anuu saasaan idin leeyahay. Hal mar baan hadlay, anigana waxaad igu ridaan mataqaanaa 100,000 un itaabsiiya oo subscribe ah.
Ma insha Allah asxaabteeda intay daawanaysa intaa inka badan ba waa qalanta insha Allah.
Aad iyo aad.